Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee si asxaab badan u gaaro. Maanta waxaan qaadanaynaa imtixaanka dowladda, fasalka form 4, maadada Soomaaliga, qeybtiisii labaad. Waxaan ka bilaabeynaa meelaha banaan buuxi, waa part-iga labaad. Haddii aad qeybaha hore aad soo daawanin, fadlan soo daawo. Haddii aan fiirino part-ii koowaad aan hadda soo gudbinayno oo ah buuxi meelaha bannaan suugaantan soo socota. Waxaan haysanaa nambarka 31aad. Nambarka 31aad, "Allahayow casiis baa tahay" iyo way bannaan tahay halkaa. Halkaa marka waxaan ku buuxinaynaa "Allahayow casiis baa tahay iyo caadilkii jiraye", iyo halkaa waxaan ku buuxinaynaa "caadilkii jiraye", caadilkii jiraye, caadilkii jiraye aan halkaa ku buuxinaynaa. Waa nambarka 31aad, "Allahayow casiis baa tahay iyo caadilkii jiraye". Qeybta labaad waxaan ku buuxinaynaa "Adigaan ciiriyo cudur ka yaabayne". Halkaa maxaan ku buuxinaynaa? Adigaan ciiriyo geeri iyo cudur waa ku qoranta halkaa. Marka "adigaan ciiriyo geeri iyo cudur ka yaabayne" ayaa halkaa ku buuxinaysaa. Qeybta kale ee 33aad. Qeybta 33aad maxaa haysanaa marka? 33aad waxaan haysanaa "Adigaan", way bannaan tahay, "guursanayn oo aan caruur dhalin". Marka halkaa maxaan ku buuxinaynaa nambarka saddexaad, "Adigaa cadrado guursanayn", adigaan cadrado guursanayn oo ku qoran tahay. Qeybta kale 34aad. Qeybta 34aad waxaan dhehaynaa marka "Adiga waxaad camal qabtaa", way bannaan tahay. Maxaan ku buuxinaynaa 34? Waxaan ku buuxinaynaa "Adiga waxaad camal qabtaa kula cuslaanayne, kula cuslaanayne, kula cuslaanayne, kula cuslaanayne, kula cuslaanayne". Nambarka u dambeeya 35aad, hawraarta loo maro murtida hadalka soo koobta. Waxaa kuu qoran hees, waxaa kuu qoran hees. Waxaan ku buuxinaynaa halka banaan. Marka halka banaan waxaan ku buuxinaynaa buraanbur, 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 hakad. Waxaa sidoo kale ku buuxinaynaa iyo gabay, gabay, heelo iyo jiifto way ku qoran tahay. Marka hawraarta loo maro murtida hadalka soo koobta waa hees, buraanbur, gabay, heelo iyo jiifto ayay noo noqonaysaa. Waxaan fiirinaynaa qeybta kale ee xigta. U qor murtidan sida saxda ah. U qor murtidan sida saxda ah u qor. Number one maxaa haysanaa? Number one waxaa haysanaa "Nin ah tolkiis u nacas ah". Nin ah tolkiisa u nacas ah. Maxaa dhehaynaa marka oo si saxa markaa u qorno? Waxay noqonaysaa nin tolkiisa, nin tolkiisa u nacas ah, u nacas ah. Waa nambarka koowaad. Nambarka ku xiga, nambarka ku xiga marka maxay noo noqonaysaa? Nambarka ku xiga aan haysano "Nin u shisheeye nacas nacab ah". Maxaan ku buuxinaynaa nambarkaas? Waxaan dhehaynaa isagana waxaan ku buuxinaynaa nin shisheeye, nin Shisheeyaha, nin shisheeyaha u nacab ah, nin shisheeyaha u nacab ah. Nambarka ku xiga ee 38aad maxaan ku buuxinaynaa? 38, naag nin reerkiisa u ah. Maxaan dhinahaa marka? Nin reerkiisa u naag ah. Nambarka ku xiga saddex baa qof lagu bartaa. Nambarka ku xiga 39aad, degto inaad la jab. Maxaa u qoraynaa marka asaga? Inaad jabad la degto, la degto ayaa u qoraynaa. Waa part 2 ama qeybtii labaad. Sidaas ay noqonaysaa. Nambarka ugu horey waxaan dhahnay nin tolkiisa u nacas ah, nin shisheeyaha u nacab ah, nin reerkiisa u naag ah, inaad jabad la degto. Aadaa umahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, like garee, saaxiibadana gaarsii. Aadaa umahadsantihiin.